Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiin basalaan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan gaarka oo aanu ka eegi doono daahfurka xafiiska cusub ee waaxda Aadan Shiine ee degmada Ibraahim Koodbuur ay ku yeelanayso xaafadaasi Aadan Shiine. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo maayarka caasimadda Somaliland oo ay weheliyaan guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, xubno ka mid a golaha deegaanka caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo dadweynaha xaafadda Aadan Shiine. Haddaba daawadayaal, barnaamijka oo dhammaystiran daawasho haboon.
Si aynu toos ugu gudagalno hawsheennan, waxaan u yeedhayaa Cabdirasaaq Ismaaciil Maxamed oo ku hadli doona afka guddidan kana warbixin doona howlahan soo socday.
الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan u mahad celinayaa marka hore guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, mudane Subeer. Waxaan u mahad celinayaa maayarka naga ajiibay, wasiirka iyo dhammaantood marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadan oo macnaheedu yahay ama uu daaran yahay in aanu muujinno ku talagalka qorshaha golaha deegaanka iyo dowladda hoose oo ah in hoos loo daadajiyo maamulkii. Sidaa daraaddeed ummadduna ay qaar diyaarsan yihiin, qaarna aanay diyaarsanayn. Degmada Koodbuur marka xaafadda Aadan Shiine oo xuduud fiican leh ee aan aaminsannahayna xaafadda Koodbuur ugu koritaanka badan marka loo eego, inaan kusoo bandhigno maanta furitaankii xafiiskii ama waaxdii, maadaama ay degmada Koodbuur tahay waaxdii hoose ee Koodbuur oo maanta maayarku xadhigga nooga jiray, aanu aada uga mahad celinayno, jecelnahayna inaanu maamulka hoos sii daadejino oo sii ballaarato insha Allah. Waxaan ka mid ahaa anigu raggii in badan u xaydnaa ee u tafaxaynaa inay mar u yimaadaan, laakiin haddana imay suurto gelin. Maan niyad jabin, waxaan isku dayay inaan waxqabadka ka bilaabo xaafadda aan deganahay. Adigana waxaan kaa rajaynayaa amaanu kaa codsanaynaa inaad fursad noo siiso inaanu waddankayga dhisan karno insha Allah. Waxaan ku garab taaganahay, waxaananu jecelnahay inaad guulaysto adiga iyo inta kale ee aad isku aragtida ah ee kula midkiiba. Waayo waxaa jiray waxyaabaha codka ugu badan lagugu doortay waxaa ka mid ah qabiil nacayb baa ka mid ah. Maadaama ay taa tahay, haddii dadku ay dib ugu dhacaan waxay nagu celin doontaa dib u noqosho. Marka hami ka weyn golaha deegaanka iyo meel yaroo laga shaqeeya ayaad xambaarsatay hortaago sacaadad maaya. Intaa marka ka gudbo, sacaadata maaya, waad garanaysaa degmadan ama xaafadan Koodbuur marka laga yimaado Aadan Shiine waa xaafadda ilaa iyo waxay ka kooban tahay Qunyar Dega. Taasna waxay iftaax u noqon doontaa inta yare hadhay ee hantida aad ugu timaadeen inay wax noqoto iyo inay wax noqon weydo, idinkuna aan niyad jabtaan furaa ka qaataan. Way marka laga yimaado taa, sacaadata maayar, waxa ka halkani tahay halka ugu koritaanka badan markaan ku leeyahay waa eriyada 150-ka marka laga yimaado 200 la tago ee sidaa loo socdo. Waxaa jiray aniguba markaan hamiyey qorshayaal aan ugu talagalnay Hargeysa meel kastoo ka mid a, laakiin waxaan jecelahay inaan kula wadaagno anaa fursad noo siiso, si waayo qofkii hirgelin kara unbaa loo dhiibaa kolba. Waxaanu jecelnahay ilmaha yar ee ardayga ah ee dugsiga hoose ahi 500 oo mitir wax ka badan ma tegi kara iskuol. Looma baahna in lagu xisaabtamo basaska, dadkuna ma wada awoodi karayaan. Waxaa loo baahaya shantii 100 ee mitirba in dugsi hoose laga helo. Waxaa loo baahanyay in halkii kilomitir dugsi dhexe laga helo, wasiirkiina uu fadhiyaa. Waxaa loo baahan yahay in 2 kilomitr ama 3 kilomitr university laga helo oo adeegii dadka loo dhaweeyo. Labadiinaba way idin khusaysaa arrintaasi. Haddaan xagga kaloo kaco xagga waddooyinka, shantii 100 ee mitir baana waxaan ku talagalsanahay waddo 80-a, waana ka qorshaysan tahay. Marka ay gaadho 1 kilomitirna waxaa noo qorshaysan oo calaamadaheedu muuqdaan waddo 150-a. Sidaa daraaddeed oo gees walba 1 kilomitir ah inaan qorshahaasi nala ilaaliso, annaguna aanu community ahaan isu diyaarino ayaanu sacaadata maayar magan kaaga nahay. Haddaan intaa kasoo gudbo, waxaan jecelahay, muhiim maaha wixii lasoo dhaafay, lakiin xagga loo socdo baa muhiima. Iyadoo xildhibaanka iyo guddoomiyaha degmaduba ay ku ammaanan yihiin roolka ay leeyihiin, haddana kolley qabyo kama baxda adduunyadu. Wasiirka waxbarashada, waxaanu maanta noogu hami weynaa waxa kaloo dhan waa wax Hargeysana la wadaagto, dugsiga tababarka ee xaafadan, dugsiga farsamada gacanta oo aanu u haynay dhul afar blooga. Mawliid baanu dhaafayaa ka warbixin doonaa. Dadkeennu waad ogti jaamacadahay ka baxeen.
Waa bilcamal. Waxaa laga yaabaa 6 bilood qofka wax dhigtaa inuu shaqo tegi karo, iyadoo uu muhiim u yahay sidaa waddanka. Taa waxaan ugu talagalnay in dowlad hoose iyo tudhexe iyo shicib iyo guddideeda horumarintu dhammaan la iskugu wada tago. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan halkan uga mahad celinayaa Fayse Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar oo halkan madashan inagu qaabishay, madashan weyn. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Hal mar aanu sacbino. Waxaan kusoo dhaweynayaa Mawliid Maxamed si uu warbixin yaroo kooban idinka siiyayna iskuulka technicalka.
Waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan samayn doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in yaroo warbixin oo kooban, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan xaafadda Aadan Shiine. Waxa aanu halkan idinku soo gudbinaynaa, mudane wasiir, maayir, dhammaanba intii ka joogta, wixii aanu doonayno inaanu qabanno iyo wixii noo qabsoomay. Wixii noo qabsoomay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa qabsoomay. Wixii ka qabya ah waxay u taallaa uun intay qosayso. Hadday waddo tahay, maayir bay u taallaa. Hadday iskuul tahay, waxay u taallaa wasiir. Haddii ay dhakhtar tahay, waxay u taallaa bahda caafimaadka. Taasi wixii noo qabsoomay, kolley wax badanna waan soo aragnay, wax naga qabiyiina way jiraan. Mudanayaal, wasiir, maayir, waxa aanu doonaynaa inaanu idiin soo gudbinno meesha waxa weeyaan waxbarashadii. Marka aan sheegayo wasiirka tacliinta, iskuulladii waa badan yihiin, privatekuna waa badan yihiin. Aad bay u mahadsan yihiin, meel wanaagsan bay soo gaarsiiyeen dadka. Jaamacaddiina waa badan tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan wax laga helo dheef deg deg ah, kii jaamacad ka soo baxayna uu helo waxbarashadiisii oo haddii aan la yidhaahdo uu qabto oo uu gacanta ka qabto. Taa markaanu eegnay baahida dadku ay u qabaan, waxaanu qiimaynay sidii aanu u heli lahayn iskuul farsamada gacanta. Dhulkiisii waa haysanaa, alxamdulilah. Qiimayntiina waanu samaynay. Wuxuu ku kacayaa 936 milyan, 36 boqol, 936,000 oo doolar buu ku kacaya. Waxaanu u diyaarnahay inaanu ka qayb qaadano contributionka wixii nagaga soo qayba iyo wixii nalagu cadaadiyaba waa u haysanaa. Taa waxaanu doonaynaa, mudane wasiir, iskuulkaas oo aanu dhulkiisii hayno, wax badanna aanu la soo tacaalaynay, in aad haddii Alla yidhaahdo wax nagala qabato, noo dhammaystirto inta ka dhiman, haddii dhagax la dhigaayo waktigeeda, haddii la jeexayana waktigeeda. Taana wasiirkaan ka codsanaya. Waxa kale ee noo qabiya ah iskuul dugsi dhexe hoose ah oo isaguna halkan ah. Kolley maayirka way qosaysaa, golaha maxaa la yidhahdaa, wasaaradduna waa tiiri. Iyadana waxaanu jeclayn, iyadoon iminka laga gaadhsiinaynin, inaanu wax kasta oo la qabanayo ummaddu qabsanayso aanu ka qayb qaadanno, isla garab taagno sidii ay caadadeenu ahayd, in ay mar walba dowlad iyo shicib aynu isla garab taagannahay hiiliyaho. Wax kasta oo la qabanayo, hadday waddo tahay, hadday iskuul tahay, haddii ay tahay, ma garanaysaaye, jeel tu kaloo iyadan aan midiyaha u marinayo oo ciddii ay qosaysay maanta aanay nala joogin, haddaba waxaynu wada nahay dee madaxdii waddankaa tihiin, ta soo socotaa ayay dadku yihiin. Waxa weeyaan wixii in miidiyaha laysu mariyo, hadba intii joogtana loo dhiibo fariintaas. Fariinta kala gudbinayaa waxay tahay in aanu samayno jeel carruureed. Jeelkaa carruurta oo isagana dhulkiisii aanu u helayno, iyadana waxaan u gudbinayaa cidda ay qosayso inaanu jeelkaa carruurta dhulkiisiina hayno, wixii nagaga soo qaybana aanu qaybtayada ka qaadan doono. Iyadana waan gudbinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xafladdan waxaa soo wada agaasimay odayaasha xaafadda, dadka degan, ninba kaalin buu ku lahaa. Waxaan xafladdan iyana la-aanteed qabsoonteen dhallinyarada iyo roolka ay ka qaadatay. Waxaan u yeedhayaa Axmed Cumar Jibriil oo laba mirir qadar ah in yar inoo odhan doono, afka dhallinyarada ku hadli doono.
Waxaan aada u soo dhoweynayaa qaybtan ama waaxdan cusub ee loo furay xaafadan Aadan Shiine, oon ku hambalyeynayo sidii ay u soo agaasimeen ama ay uga soo shaqeeyeen dadkii hawshaasi u xil saarnaa, oo ugu horeeyo Cabdirasaaq, oo ugu horeeyo guddoomiye Cabdirasaaq oo ugu horeeyo, iyo dhammaan dhalinyartii kale ee la shaqaynaysay. Waxaan leeyahay markaasi leeyahay oon usoo jeedinayaa in hawshaasi aan halkaa lagaga hadhine aynu la shaqayno Waaxda cashuuraha ee qaybtan laynagu soo qori doono ee ka shaqayn doontaa. Cashuuruhu waa shayga ugu muhiimsan ee bulsho markay meel iskugu timaado ay horumarkeeda ay ku soo bandhigi karto oo ay dhinac walba u dhigi karto. Miisaaniyadda qaranka aynu ognahay waxyaabaha ugu muhiimsanayda ka timaada waa cashuurtaasi guryaha iyo meheradaha laga soo qaadayo baa miisaaniyadda intaa laagi noo noqotaa. Mudane maayar, halkan waxaan kaaga ballan qaadaynayaa anoo ku hadlaya afkii dhallinyarada inaanu si tabarucaada ula shaqayn doono qaybtaasi ama waaxda goobta halkaasi timida ee ka shaqayn doonta, inaan si tabarucaada ula shaqayn doono, aanu la ururin doono cashuuraha iyo wixii weliba kale hawl ay nooga baahdaan. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxaan u yeedhayaa Shabcaan Ismaaciil Cumar oo afka haweenka degmada laba kelmadood inagu odhan doonta.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، aad iyo aad baan madashan aadka u quruxda badan leh aan u salaamayaa uu hogaaminayo. Maanta waxaa jooga wasiirkaygii wasaaradda waxbarashada oon aad iyo aad ugu faraxsanahay, maayirkaygii oo ahaa eges aniga, muxuu ahaayey managerkaygii Afayoko, waxaan muxuu ahaa madaxdii kale, xildhibaanadii aanu in badan dee hawsha la wada waday, dhammaan marti sharafta. Waxaa jooga Faysal Cali Sheekh oo ah aafooyinka barakacayaasha iyo kahortaga aafooyinka. Dhammaantiin ma kala qaadqaadi karayo, dee farxad baan aad iyo aad aan u wadaa, insha Allahu raxmaan. Ilaahay baana mahad iskale, waayo hadduuna Ilaahay inoo suurtogelin waxba inoomay qabsoomeen. Ilaahay baa mar labaad iyo mar saddexaad iyo intaba aan u mahadnaqaynaa. Dhammaantiina waxaan iiga mahadnaqaynaa sidaad noo soo ajiibteen xafladdan quruxda badan nooga soo qayb gasheen. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran wajazaa biidni illah. Anuu hadal badan odhan maayo, afkii xaafaddan ku hadlayaa maanta. Waxaan leeyahay garabkiisaan taaganay maayirka, hawl kastoo la qabanay insha Allahu raxmaan tabaruca sida dadkii horeba u sheegeen. Hadalna waa la dhameeyey. Dhammaantiin waan wada salaamaya, salaantaas umaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo keydka raashinka qaranka, Faysal Cali Sheekh.
Runtii farxad weyn bay tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo munaasabadan aadka u qiimaha badan leh ee xadhigga kaga jirayseen xaafadda Aadan Shiine, isla markaana aada mashaariic badan oo uu iga warramayay Cabdirasaaq oo guddida magaceeda ku hadlayey, oo ay ka mid tahay waddada isku xidha bypasska iyo tan isku xidha oo lagama maarmaan runtii u ah xaafadda, oo ay ii sheegeen inay diyaar tahay, qaybtii dadweynuhu inuu diyaarsan yahay, qaybtii dowladda hoose oo dhinaca qalabka iyo kolleyba u badanaysana loo baahan yahay, maadaama ay waddadii socoto xaafaddiina ay kobcayso, in la dedejiyo insha Allahu kariim aanu ka codsanayno meeyarka. Waxaa kaloon ka codsanaynaa runtii wasaaradda waxbarashada oo runtii rool weyn kule qarankan, baahi badanna ummaddu ay u qabto, culays fara badanina uu jiro, in iskuullada labada ah oo dugsi dhexe hoose ah iyo kaa farsamadaba labadaba in qorshe loo raadiyo, dadweynuhuna ay iyaguna iskugu tala galaan oo ay u diyaargaroobaan insha Allahu kariim. Dadku markay iyagu diyaargaroobaan, madaxda iyo cid walba iyagaa dhaqaajinaya, iyagaa riixaya, waayo dhaqaaqaa iyo isuimaatinkaasoo dhan qabanqaabadiisa idinka ayaa laydinka mahad celinaya, guddidaasi iyo dadka xaafadda degan. Haddii ay dadaalaan oo ay dadaalkaa wadaanna, waxaa laga yaabaa inay xaafadda ugu fiican ee ugu dhisaynka fiican ee dantooda guud ilaalisa ee cashuurta bixisa ee nidaamkeeda iyo waxyaabihii ubadkoodu ay u baahnaan, garoomadii hadday tahay iyo hadday tahay haddii iskuulladii hadday tahay intaba runtii iyo waddooyinkiiba in guud ahaan laga wada shaqeeyo, iyo barkiniskii oo had iyo jeer dee dhibaatada ina haysata ee xaafadaheenna inta badan haysata, dee aas mayd baan meelaha qaar laga qaadi karin haddaynaan ku talagelin oo aynaan isku dhibin oo dhulkaa qiimihiisa oo keligii uu inoo muuqdo, dee adna meel wanaagsan yeelan maysid. Markaa runtii waxaanu leenahay dadaalkaa aad wadaan xaafad ahaan aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa, annaguna waa idinla shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, wixii aad nooga baahataan ee kasta iyo wax kasta oo aanu idinla riixnaba. Marka waana rajaynayaa in wakti fiicana kusoo beeganteen oo meeyarku uu howlahaasoo dhan uu wax weyn idinkala qaban doono, iyo wasiir Axmed Toorno oo runtii ah nin aad iyo aad u active ah, dadaal badan. Idinkuna qeybtiina diyaarsada.
Hawshaana waynu wada dhaqaajinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan u yeedhayaa Maxamed Abiib Ismaan si uu kelmadda, maadaama uu yahay xildhibaanka ku suntan degmadan, si uu kelmaddiisa inoo yidhaahdo si kaaw.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha xaafadan, gaar ahaan xaafadan aynu sii joognay ee Aadashiine, oo hawl badan iyo baylah badan taallo. Sidaad sheegteen, halkan waxaa jira meelo waaweyn oo mashaariic waaweyn laga fulin karo oo dan guuda oo ku yaalla eriyada xaafadani. Dowladda hoose way ka warhaysaa, dhinaceega way ilaalinaysaa, idina inaad ilaalisaan baa laydinka doonayaa. Sidoo kale waxaanu uga mahadnaqaynaa intii dee hawl iyo hadiimaba ka gaadhay in dantaa guud la ilaaliyo, oo ka mid ah odayaasha xaafadan, oo runtii ay guddida xaafadan ay ugu horeyso. Runtii dowladda hoose wixii ay qabanayso ay xaafadaha Koodbuur iyo dhammaantood Hargeysa oo dhan laga qabanayo sanadkan waa qorshaysan yihiin, waa qoran yihiin. Ilaahay idinkiisana waxaan rajaynaynaa maalinba halkii aynu gaadhnay, inagoo taagteenna isu kaysanayno dadweyne iyo dowladba, inaynu gaadhno aynu qabanno. Arrimaha aan aad iyo aadka ugu dardaarayo runtii aan doonaya inaan xaafaddani waxay nasiib u leedahay waddadaa maanta Berbera Corridor ee la wada amase Hargeysa Bypass, oo waddo aad iyo aada u muhiima. Dadkeennan imika intan daa cahdigan dambena waxaad moodaa in waddooyinka dadka lagu imtixaamay. Haddii aan waddadaasi gaadh laga haynin oo idaan waddadaa gaadh lagala haynin, oo meesha jimcaha la dhisaya aydaan dee dowladda iyo degmada aan lala soo wadaagin, meesha waddada aad isleedihin way ku qalloocday aydaan la soo wadaagin, xaafaddana qurux badan mayso. Runtii waxaan rajaynayaa inaynu waddooyinka ilaalino, meelaha danta guudana aynu ilaashano. Waddada adigaa iskale, ninka meesha baloodhkiisa ay waddadu hormarto isaga unbay dan u tahay. Hadduu mitir dib uga baxayo iyo hadduu 2 mitir dib uga baxayaba isagay faa'iido u tahay, laakiin hadduu mitir ku guuro isagay dhibaato u tahay, dhibaato isaga ku qaba. Marka waxaan rajaynayaa inaad wada ilaalino, wada shaqayntana la ilaaliyo. Halkan waxaa laga furay xafiis loogu talagalay inuu caawiyo ama uu muxuu ahaye fudaydiyo howlaha xaafadan ay leedahay iyo baahida ay xaafadan leedahay. Isla markaana waxaa loogu talagalay in xafiiskaasi lagu qaado wax alaaliya wixii cashuur ku waajibtay xaafadan. Waxaan rajaynaynaa marka cashuurta la bixiyo, aynu cashuurteenna bixino, ayaad annaga nala xisaabtami kartaan, ood aniga layla xisaabtami karaa, oo maayirka lala xisaabtami karaa, oo cid walba lala xisaabtami karaa. Waxaanad ogaataan waa la tartamayaa, waana la ordayaa. Dee aad iyo aad baad mahadsanti. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha degmadan aynu joognay ee Ibraahim Koodbuur, oo runtii ah nin aada howlo badan uga qayb qaatay degmadan, si dhowna annaga noola shaqeeya ka degmo ahaan aanu ku xidhannahay oo albaabkiisuna runtii noo furayey, horena uu soo ahaan jiray mar hore, Maxamed Salaan Subeer.
Halkan waxaan iskugu nimid madaxdii dowladda hoose iyo wasiiradii iyo guddoomiyayaashii hay'adaha iyo xildhibaanadii golaha deegaanka aan iskugu keennay dhiirigelin in ladii sameeyo ayaan hadda marka hore sameyn ayaan halkan u nimid. Ta kalean u nimid waxa weeyaan xaafadda si waxqabadkeedu u muuqdo inaynu ka furno xafiiskii dowladda hoose ay lahayd, aynu u soo dhaweyno xafiiskii dowladda hoose lahayd ee cashuurta lagu qabanayey, inaynu u soo dhaweyno, maadaama saldhigiina 10 tallaabo in ka badan in yar ka yar u jiro. Saldhigii Aadashiine la odhanayey ayaan marka hore tabaabushayagu ahaa in aanu xaafadda wax ka soo saarno oo ay noqoto xaafadda xaafiyad miisaaniyad dowladda, miisaaniyadda dowladda hoose xoog ku leh inay noqoto. Xaafad yar maaha, waxa weeya 150-ka laga soo bilaabo, halkaana sheedahii hoose laga soo bilaabo, xaggaana ilaa iyo waxay gaadhaysaa Shifo ama Abaarsaba gaarsiiya haddaad doontid. Halkana 200 kor bay u dhaafsanta, biyashiini baa soo celinaya. Marka waxa weeyaan xaafadan waxaan doonaynaa inaanay isdhigan, inay dhaqaalahooda ay soo saaraan, dabeetana aan kula xisaabtanno maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha dowladda soo guddida fulinta iyo xildhibaanada wax noo qabta. Waa bilowgii, waa wejigeennii hore. Waxaad soo saartaan baa ayuunbaad wax ku leedihiin. Waxaan ogahay anu guddoomiye ahaan xaafadan horeyna guddoomiye tan waan uga ahaa, waxaan ogahay inay xaafado badan aanay qaarkood sharci lahayn. Anoo maanta jaanis ka kafaadaysanaya, mudana maayer, waxaan kaa codsanayaa guryo badan oo ina dawakhiyo badan aynu ka hadalnay oo sharci darro ku dhismay, laakiinse qorshaha magaalada waafaqsan ayaa jira. Aynu soo xareyno si ay u soo galaan cashuurtii dowladda hoosena ay noogu bilaabato.
Balsifeedana aan ka wada tashano, go-aanaad ka gaadh adiga guddidaada fulinta, insha Allah billah kariim. Cabdirasaaq iyo Dhegaweyne waxaan uga fadhiyaa, guddoomiyeyna waxaan uga fadhiyaa inay liis qoran ii soo gudbiyaan oo guryaha la sheegayo maaha guryo la xidxidhaya maaha. Waxa weeyaan waxaynu soo gelinaa xaydaabkii dowladda hoose aynu soo gelinaa, maadaama sifo sharci aana ku dhismin, sharcigeenu waafajina, waana loo fududaynayaa si dhaqaalihii dowladda hoosena kor kaco, xaafadda dhaqaalaheedu kor ugu kaco. Taasi waa ballan, waan wiigga dhexdiisa insha Allah idinka filayaa. Dakhligaa xafiiskaana waxaan doonayaa inaad mutadawacnimo kula shaqaysaan. Dee rag oo rag iskara waanu leenahay. Maayar meelaha ay dalbadeen ee dee odaygaas mudagarkii ku dhawaaqay, hadda waa nin laan loo dhisan ninkan inoo hadlaya halka fog Dhega weynaa la yidhaha, waa nin laan loo dhisan, dhulkuu leeyahy waad yaabaysaa, wuu ka soo jari karaya. Waxaasoo dhan waa lagaaga fadhiyaa, loogoo lagaaga fadhiyaa. Wixii halkaad ka ballan qaaday waanu kaaga fadhinaa insha Allah bermiya kariim. Xaafaduna waa ka maqraatay, annaguna waa ka maqraatay, mediasna waa ka maqraatay. Wada shaqayn wacan. Waxaan kusoo dhaweynayaa maayarka caasimadda, ha loo soo dhaweeyo, si fiican loo soo dhaweeyo.
Aniga dee xildhibaanada ila socdaaba waa ku faraxsannahay inaan idinla joogno maanta. Waanu idinku hambalyaynaynaa inaad doonaysaan wax qabsataan. Ummaddanina ilaa isu geegeyso oo shacabku isagu baraarugo oo isagu isku dayo inuu wax qabsado, dowladda hoose oo keliya, dowladda xog keliya dhibaatooyinkeena haysta xal uma helayaan. Xaafadan dhowr jeer hore soo booqday, waxaan idinka soo joogay inaad tihiin dad wanaagsan oo dantooda usoo jeeda. Waxaan idinka soo joogay inaad tihiin dad wanaagsan oo danta guud ilaashanaya. Maanta Hargeysa haddii la yidhaahdo dan guud oo macno leh oo ummadda dhexdeeda ama magaaladu inta ay gaadhay dowladda hoose ay gacanta ku hayso, oo maanta ama aynu carruurteena garoomo qurux badan uga dhigi karno, ama aynu uga dhigi karno meeshaynu ku nasan lahayn, ama aynu uga dhigi karno haddii jaamacad inoo timaado, ama aynu ka dhigi karno haddii cid inoo dhisayso five star hotel, dee dad badan inoo shaqaaleynaya, bilicna soo kordhinaya, way adag tahay in la helaa. Xaafadaha qaar, degmooyinka qaar lagama soo helayo 15 ama 20 iyo 20 ummaddu wada leedahay lagama soo helayo. Waana dee maqaadiir weeye. Waxa weeye marka halkaa la gaadho waa halkii ugu dambeysay weeye. Maanta Hargeysa waxaa ugu janno aan ugu ducaynayaa oo khayrkeeda helaya ninka dhulkiisa ama dhul dan guud og yahay oo la qarsaday oon sharci loo samayn keena ee soo wareejiya ama sadaqa baxsada. Haddii sadaqa lacaga la baxsan jiray, dowladda hoose maanta galabta qoys barakaysan oo khayr qaba oo degmadan Koodbuur ka mid ah ayaa dhulkay lahaayeen oo qaali ah oo Jigjigeer ku yaalla bixiyey, oo markaa 48 iyo 18 magaalada bartankeeda ku yaal, qiimuhu joogo waa garanaysaa. Dee hooyada ubadkaa dhashay iyo ubadkaa saalixiintee wanaagsan iyo aabahoodba waa u ducaynaynaa. Waayo waxa weeye qofka maanta isagoo garanaya qiimaha dhulka uu joogo markaa gartay dowladdii hoose gacanteeda ku celi, annagana waxaa naga ballana inaanu dhisno oo waxaa loogu talagalo MCH ah oo wanaagsan oo xaafaddaa uu ku dhex yaalla ay u qabto baahi u qabto inaanu ka dhisno insha Allahu tacaala. Waxaan se naga go-an inaanu maanta wixii maanta beertii la qorsheeyo ee qofkaa markaa wixii laga jaro in dan guud ay noqoto, wixii loogu talagalay in lagu qabto. Imarka wixii ka dambeeya waxaa arki doontaan markii ugu horreysay taariikhda inaa aragtaan kaabado ay ku taallo kaabad cagaara haddaad aragto oo dowladda hoos ku taallo oo dan guud la yidhaahdo. Markaad intaa aragto ummaddaa wadale ilaashade ilaasho wey. Marka war aynu isu turno oo aynu isu damqanno oo mustaqbalkeena aan ilaashano. Waad ogtihiinoo adduunyada kale markaad tagto raggaa maanta wada jooga golaha deegaankii dee ku jira rag Yurub ka yimide, 40-ka guryaha saa u yaallaba qalcad ka midabaa bannaan, dhir baa lagu beeraa, carruurta xaafaddaa degan baa isugu timaado ku ciyaarta, waayeelkaa ku kulma. Innagu halkaynu wada leena ilma meel inoogu ciyaaraa ma jiro, meel aynu ku kulanaa ma jirto. Meel walbana inta yara banaanaatana magaalada gebigeedu imika waa daar, intaynu wada leenahay waa masaajidaynu ku wada cibaadaysano. Ragga masaajidada dhisay waxaa leeyahay inkastay tahay guriga Ilaahay in la dhiso, Meel masaajid ku yaal baad arkaysaa, masaajid weyn oo buuxsamayn oo haddana mid kaloo weyn lagaa binaynayo. Miyaanay wax kale oo ummadda munaafac u lahoo, intifaac u lahoo kale lagu qaban karin, meel lagu qaban karin oo ummaddu wada leedahay? Kan masaajidka naga 10-ka qof ku tukanayaana miyaan la isugu wada iman karayn? Ilaa salaadu waa tii la yidhi u lugeeya si tallaabadaa qaadaanba mid dembigiina loogu dhaafo, marna ajar marna dembi laydinkaga dhaafo. Markaa masaajidku inuu yara durugsanaadaba, hadduu nin waliba doono inuu gurigiisa dhirka ku xiga masaajid ka dhigo, dee markaa xaafadda wada masaajid noqoto, dee waaye ilmahaaga halkuu dadka halkay ku kulmayaan, halkee lagu ciyaarayaa, halkee MCH noqonaysa, halkee iskuul noqonaysa? Arrimahaasaynu u baahannahay inaynu wax iska weydiino. Maamulkayga dowladda hoose maanta jooga taariikhda waxaa geli doona ninka dhulkiisa wax ka sadaqaysta. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu isla markaaba kaabado ku xidhno akhtara dowladda hoose sheegay inay meeshaasi dan guud tahay, waxaa loogu talagalay dadka uu ku dhex yaalay calaamadda alina calaamadaasay ku ilaashanayaan. Waaxdan Aadan Shiine waxaan idinku hambalyaynayaa inaad haba yaraatee wax ku mititeen oo xoogaa dhuloo laysiri qaatana ka daba tagteen oo ku mititeen oo raggi qaarkii lagu xidhay oo ay ku maarata ku samreen. Dee waa intaasoo looga sii dhawaado weeye. Ilaahay idankiina waxaan Ilaahay ka baray, magaaladu maanta waa weynaanaysaa oo waa koraysaa, laakiin dee koritaankii korayso inay iska korto maahee, inay qorsho ku korto weeye, waddada inaynu ilaalino weeye. Halkaa maanta aan taaganahay waxaa wax baloogyo la isku xidhay jira laba meelood. Labada meeloodna 6 bilood bay haystaan. 6-daa bilood mashruucii weynaa ay sheegeen ma ku qabte mise ku qaban waaye? Hadday ku qabtaan way ku qabteen, hadday ku qaban waayaan waa la furayaa, foomkoodana ku taalla. Xaafadan quruxda badan ee khayrka badan waxaan doonaynaa inaynu insha Allahu tacaala danteeda guudna ilaalino, ku mitidno, ku adkaysano insha Allahu tacaala. Wixii inaga horreeyeyna raggii sharciyo u qaatayoo wixii magaalada inaga fool xumaynaya iskaga noqo, aduu ka tanaasul samee, waa taa waar kaalaya. Raggaa maanta faylka wareejinaya, nin hore maalin dhow dhakhtar igu wareejiyey dadka walaalan ugu talagalay halkaa Sheekh Nuur kaaba dee ka oodanaya iyo kaaba de Ilaahayna waa wada abuurtay, hooyo aabana waa wada dhaleen. War iimaanka aan isku celino, halkana qani aan ka noqono, taajir aan ka noqono, magaaladeena tulaala aanu samayno. Arrinta waddadaas waxaa ka hadlay xildhibaanka. Annagu intaanu adkeyn karana waa adkeynaynaa inaanu inta ay maabkeeda tahay ku ilaalino insha Allah. Bixinta dhismaha gelayaana awoodda waanu isdaba dhigdhignay heer degmo ilaa heer xafiiska dhexe maayarka, in saxiyo badan uu ku baxo wixii halkaa laga dhisayaa si aynu cabirkeena u ilaashano oo waddada aan laynagu soo dhawaan. Waa waddo noqon doonta waddo halbowlaa, waa waddo magaalada mataqaanaa cudhiidhiga iyo culayska ka dulqaadi doonta, laakiin ilaalin bay naga rabtaa. Waxaa soo hadhay waxa qabsanaysaan, waxna waa wixii wasiirka kala hadasheen oo waa dugsi maxaan ku dhahaa farsamo gamceed oo markaa de anagu dee dhul buu wuxuu iskuulka dhulkii laga dhisi lahaa bay ahaydoo inaad baadidoon tagno, waaba tan waana la furto, waa la hayaa. Maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay iskuulka kale. Iskuulka kale waxbarashada asaasiga hadduu ku saabsan yahay waa doorkeygii qorshaha gelinayna. Waddadaa hadhay maanta waxay ahayd inaynu waddadan isla meel dhigno, dul istaagno. Anigaa idhi waaro adeer dhagax la dhigi maayo, sababtana waan idiin sheegaya. Anigu waxaan jecelahay maalintan waddadaa dhagax dhigayno iskarogooyinkii oo ciiddii sidaan inay taagan yihiin insha Allahu tacaala. Kol haddaa wixiina urursateen, shan waddaa imarka maarata gacanta lagu haya iyo shan lix weeye, lix baa gacanta lagu haya, tan galbeedkuna bilaamaysa. Markaa lixdaa wadda maalinta inoo dhammaadaan bay dee waaxdeeni shaqaduna way bilaamaysaa insha Allahu tacaala. Iskuulka primary-ga ee aad dhulkiisa danta guud haysataan, annagii wasaaradda wada fadhiisanayna, intaanu ku leenay baanu ka qaadanaynaa. Marka hadday dhismaha wasaaraddu dee furato xogaa hayadaha wax inoo dhidhisa budgetka dowladdana, imika iskuulo badan baa laga dhisayaa. Hadduu wasiirku intaa qaato intii budgetka maamul daadejinta aa ku lahaydeen ee aa markaa shaqaale hoosaadka oo dhan markiiba in dowladda hoose la wareegto, markaba anagu waan qaadanaynaa, iyo sii joogtaynta dayactirka, hagaajinta iyo in iskuulkaasi noqdo iskuul qurux badan oo carruurteenu markaa wax ku dhintaan insha Allahu tacaala. Warwanaaggeenu gamcaa isu qabsanaynaa, magaaladeenu dhisanaynu gamcaa isu qabsanaynaa, qabiilkiiyo qoloqoladaan iska daynaynaa. Waxaan jecelahay halkan iyo Sheekh Madartaan ku koray labaduba inay iska si u horumaraan baan jecelahay. Axmed Dhagaxaan iminka deganahay iyo maxaan ku dhahdaa Gacan Libaaxoonan deganayn hadda inay isku sii horumaraan baan jecelahay. Magaaladu inay kala tagta lama rabo.
Waxaa la rabaa inay wada horumarto oo ay mar wada dhaqaaqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhayaa Wasiir Axmed Diiriye Toorno, xafladdana isagaa inoo soo xidhaya.
Warkayga waxaan ku koobayaa laba erey oo mid yahay iskuulkii dee wasaaradda. Iskuulka waxaan filayaa qolada guddigan, jasaaka Allahu khayr, muddo hore oo sanad aan ka yarayn baan u malinayaa ayay noo soo sheegeen in iskuul baan doonaa farsamo gacanta inaan dhisno. Berigaa waxaanu yidhi markaa de horta aynu kulanoo waraqa qoraala la kaalaya, maxaa haystaan iyo maxay wasaaraddu markaa samaynaysaa. Iminkana sidii baynu samayn doonaa, guddi farsamo baynu u wada samayn oo ka kooban xaafadda, degmada, dowladda hoose iyo wasaaradda waxbarashada. Si aanu hadal uun aanu inooga noqona, Siciid iyo waxaa wasaaradda horta matali doona inta guddigaa la sameynayo iyo inantii Shibcaani halkan ka hadlaysay. Marka kaa halkaasaynu ku dhaafaynaa. Miisaaniyadda marka la gelinayo iskuullo, magacyada iskuullada xitaa waa la qoraa liiska. Marka haddana dee hay-adaha wax inoo dhisa, innagaa isku contribute garan karnaa, innagaa wax isku macaashilaysan karnaa, waynu dadaalaynaa. Dhulkaana dee mar haddii iskuul laga dhisayo publica ugu tala gasheen, waaxda hantida waa in lagu wareejiyey wasaaradda waxbarashada oo loo sameeyo sharci ah inay wasaaradda waxbarashadu leedahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Dhul intaa inay hayseen waa kii maayarku sheegay. Dan guud waxaa la moodaa in yar baa ilaalisaa, weligeedna sidaas unbay ahaydoo danta guud in baa ka shaqayn jirnay, inna dantaa yara xariifnimada dee 1 2 3-ga ah bay caqli badnaan moodi jireen, laakiin intaa guudubaa tooda lagu socday. Anigu waxaan aaminsanay sanadahan inay aad iyo aad kolba usoo fiicnaanayso. Dee 30 sano ay jireen, 30-kaa maalin bay soo fiicnaanaysa. Imika dowladdan imika dhexe waxyaabaha lagu xusuusan kara waxaa ka mid ah inay dowlad dhaqankeenina ku jiro oo nidaam baynu leenahay gobonimo oo loo dhaqmo oo nidaamkaas ka dhex muuqdo inay tahay inaynu ku dadaallo inay iyadu wax qabsato oo aynaa gacmo kale un ku tiirsanaan. Dowladihii hoose waa aragtaanoo dee mararka qaarkood beri baynu yaro warwari jirnay, laakiin imika waa aragtaan xildhibaanada inoo soo baxay. Maayarka horta waxqabadkiisa markaynu sheegaynina, maayarku wuxuu xidigaa iyo haliyeygaa ku yahay xildhibaanadan dee dhinaciisa taagane maayarnimadana u doortay, iminkana garbaa haya. Marka iyagana aynu dee u mahadnaqno. Waad aragtaan waxaa ka muuqda yididiilo weyn oo ah waxqabad iyo dee dad dan guud ka hadlaya. Marka dadka iyo dhallinyaradeenna waa inaynu waxa wanaagsan u sheegno. Diintana waxaa la yidhi war dadka ha niyad jabinine. Nebi Maxamed wuxuu yidhi u bishaareeyo, wanaagga u sheega. Qofka xanuunsanaya sakaraadka kasii baxaysaa lagu yidhi, markaad u timaado waxaad tidhahdaa insha Allah waad bogsan doontaa. Imika nimankan curin bay keen, dhul bay reebeen, curin bay la yimaadeen, waxay yidhi iskuul farsamo kaa kale dee cid baa u aayaysa 500 oo sano kadib iyagoo dhintay ayay cidi u aayaysa aan war ka haynin meesha ka yimaadeen, laakiin wuu socdaa iyaga ajarkaasi. Marka curintaa iyo danta guud oo niyad wanaagga haddaad ku shaqayso, waxa weeye dee ereyga daacadiyuu badow inaga noqonin. Dee aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Xaafadan waynu ognahay waxay ku ammaanantay intay danta guud ilaashato. Dee magaceediina waa taa laba mujaahid la isaga dul bixiyey in la yidhi Koodbuur iyo Aadan Shiine. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Iskuulladaana mar labaad waxaan ku celinayaa annagii dowladda hoose inaanu ka wada shaqayn doono. Weliba Cabdikariim wuxuu yidhi qaybteedaanu qaadanaye. Cabdikariim qaybteeda qura annagu qaadan mayno, waanu dhisaynaa haddaan nala qaybo, intaan nala qabay. Asalaamu calaykum.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo xushmadda mudanu, intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa kuna soo gunaanadayaa barnaamijkan gaarka ah. Intaynu barnaamijkan iyo mid lamid isugu iman doono, waxaan idinku dhaafayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.